Ismaaciilo, way adag tahay.
Laakiin Baahane waad hanan kartaa.
May, horta way adag tahay qof wadankii jooga.
Marka halkana Baahane kuma jirto, sharaf baa ku leedahay. Vasejwa bay nagala shaqa, maxay kaala shaqayn?
Shaqaysaa rabna.
Ma kulama shaqaynayso, qof baahan raadi oo magac kaa raadinaya.
Maba arki kara bay tiri. Sawirkiina Cumarna sawirkiina Cumar iyo wixii oo dhan bay diiday, offerkii lacagihii lagu caawin lahaa iyo wixii lagu dhigi lahaa, waayo lacago badan baa la bixiyey.
Inaadan iyadaa wax Iyadaa wax bixisa marka.
Maya, lacago badan baa la bixiyey, moogtahay, oon meelo fiican u karisanaan ummad badanna way ka soo qayb geli lahaayeen.
War Smartio, xabad baan kuu sheegay. War Smartio.
Waxaa adaa lagu idhaahaa Ismaariyow, baahanayaashaada iska ururso.
War Smart. Smartio, xabad baan kuu sheegayaa.
Halkan baahanayaal ma joogaan.
Xabad baan kuu sheegayaa. Gabadha yar ee sheegaysid iyo waxaana maaragtay aabaheed markaad dishay
Waxaan ii sheegin, waxaan doonaynaa Ismaaciil u sheego, waa runtaade. Waxaan u sheegi lahaa in dadku markay waddanka joogaan sida Ileeya oo kale, shukaansigu waa parti dhan oo culus, hadda ina la dheersado maaha. Shukaansiga iyo walaaltinimada iyo dantii guud bay garteen oo waxay dhahdeen danta guud aan ka raacno RPP-da iyo inagoo maaragtay
Ayaale, waxaa ku dartaa Ilaaye markaa soo hadal qaadaysid, Cabdo Ciise oo ceesh kaloo RBB hayn cunin ayaa mucaarid noqdo oo la garab dhigana ku darde.
War aya, anigu
War haaya, anigu anaga rabtaa inaad
anigu waa runtaade. Aya bas Ismaaciil, dhegeysan adeer, anigu wallahi waxaan u soo jeediyey in RPP-dan ku yidhi war nimankani social media.
Horta Smartio, gabadhan abtigu waxay inaad hor dhigtaad doonaysaa, ma garata, waana ku fahmaya. Gabadhan abtiga waxay aabaheed iyo awowgaa iyo adeerkaa u qori jiro presidenska u fadhinayay Ismaaciil Geedi Xareed.
Fiican, anigana awoogay buu ahaaba, aniga dhan ba awoogay buu ahaa, ii dhow weliba, ii dhow ayuu ahaa.
iyaga iyagu u qori Iyagu u qori jiray, ma garatay? Ilaaya ma ahin haybado oo aabaheedna boob beena ku soo baxay iyo Faaduma Cawo ma ahin. Horta levelkaasi ma aragtay, levelka iyo halkaad geenaysa iskuma dhawoba. Marka waxa weeyaan bahasha ka ilaali, ka ilaali filimadan aad wadid.
Waxaan c'était juste un exemple aan soo qaatay ahayd.
Haade.
Example un bay ahayde.
Marka iyaduna waa gabadh keliya,
Laakiin
Wax kasta lagama yeelayo.
waa gabadh
Anigu laakiin anigu caawa sir baan ii sheegaya, caawa anigu sir baan ii sheegaya. Qolada RPP waxaan ku yidhi war social media wax badan baa laga wadaa, ummadii baa laga kicinaya, dhibaato badan baa ka jirta ummadda. Social media aan la hadalno, aan maaragtay ummadda aan la heshiino, dadka social media mucaaridka ay wax isbedel doonka aan lala sheekaysto, waddanka ha soo galaan, aan lala shaqeeyaan, wax badan ha ka bedelaan. Iminka waa dhibaato, ina Wacays meel bay joogtaa, Zakariya meel buu joogaa, waad kala firdhantihiin moogtahay, aad baad u kala baahsantihiin. Khaasimka Baltimore meel kale uu joogaa, sidee loo kala hagaa? Anu projectgayga weli wuu socdaayo, cid maaragtay arrinta waa waxaan sugaya dhaqaalena waan sugaya aan ku shaqeeyo, programna waan sugaya aan ku soo ururiyo dadkaasoo dhan oo meel qura aan ku sameyno maaragtay dalaayad oo kaleete. C'est juste wax yar waa program aan ku shaqeynayo.
Taasi waa la soco.
Wax yar waxaan rabaa dadkani kala baahsan. Qof qura wadankii markay dadku kula joogaan waa la shaqayn kartaa, laakiin ummadii sidaa markay u kala firdhan yihiin, ina Wacays xaggan kale joogtaa, kan kale xaggan u joogaa, sidee loo kala gaarayaa? Sidee dadkii la iskugu keeni karaa? Waa social media wax la iskugu keeni karo. Waa markaa dalaayad in la sameeyo oo Iminka Zakari, soo platformi waad ka hadlaysaa, Soomaalidu platformiga maad ka hadlaysid, dadka team VTT-gaaga waxay u badan yihiin dad kala firdhan oo kala meelo kala dhaadheer baad joogtiin, wadano kala dhaadheer baad joogtiin, soo maaha?
See la iskugu keeni karaa? Nacam caynkee maxaad ka wadaa marka? See la iskugu keeni karaa? sax sax
Laakiin haddana mowqif iyo mabda' baa isku kin keenay.
Voilà.
Haddaan rabna inaan nila shaqayno, anigu haddaan rabna inaan la shaqeyn ampar aan uguma tegi karayo, moogtahay, muxuu ahaayey, kolba meel qofkii platformigaaga baan ka abaaraya, ummaddii kala sheekaysanaya. Tu m'as facilité à parler avec vous et c'est une très bonne chose inaan wada shaqayno. Aniguna wixii haddaan isku yeelno isku yeelno, haddaan isku diidnana isku diidno.
Maya, labada dhanba waa labada dhanba eeg dhankaaga Maya, dhankaaga una ka eegin, waa labada dhanba eeg, waa labada dhanba, dhankaaga una ka eegin, ma garatay?
Marka social media
Annagu markaan kuu markaan kuu dhegeyso Smarti ayaan lay dhegeyso.
Projet pilotkaygaan kuu sheegaya, projet pilotkayga PowerPointkiisa kuu soo diri.
Markaan kuu faciliteeyo inaad hadasho, ya ogow, waxaan kuu faciliteeyey inay dadkuna ku fahmaan RBB iyo kuwa ka socda maskaxdooda iyo fikirkooga. Marka labada dhanba weeyaan, hamoodin una adiga kuu faciliteeyey mikrofoonku siiyey, waxa weeyaan dhanka kalena dadku inay fahmaan waxaan wax la moodaya inay waxba ahayn, ay u badan yihiin beenaalayaal, nahaabiin, wuxuu sheegaya qofkii ku qiimeynaya lacag ku qiimeynaya oon diin iyo dadnimo iyo sharafta aan qofka bini'aadamka uu leeyahay ku qiimeynayn. Iminka maanta oo dhan waxaad ku celcelinaysay waa lacag baa iska baahan, maxay kaata annaga ayna kharash gelinayna. Déjà ideega keliya atay kaa haystaan dadkana dhegaysanaya intaan mikrofoonku siiyey waxa weeyaan, aniga markuu i arko wuxuu i arkaa lacag dollar buu igu xisaabinaya.
Warsaagow, waxaa kaloo ku dartaa.
Tiba. Waa moodin dhankaaga inay ka socoto, labada dhanba weeyaan, dadkayguna inay ku fahmaan baa rabaa.
Inaadeer Ismaaciil, waan kaaga bixi.
Zaagow, Zaagow, waxaa ku dartaa.
Su'aal fiican bii weydiiyey. Waxay inaadeer, haddii walaalkaygiiyo haddii meel fiican meel dhexe haddaan isku soo gaarno oo aan ka soo kacno wax iniguna aad wax ka soo kacdiin oo waddankii iniguna aad shaqada nala qabataan, hadday noqoto assainissement, hadday noqoto programmada aad sheegaysiin, dad cilmi laa u badantihiin, dad shaqaystaad u badantihiin, dad wax garanayaad u badantihiin, haldoorkii Jabuuti baad u badantihiin. On veut regagner les esprits des Djiboutiens. On veut faire savoir que la diaspora djiboutienne, ils ont beaucoup de gens potentiels là. Anu waataan doonayna ka dhaadhiciyo RPP inay ka cabsadaan maaha dadka ka hadlay social media.
Waa fikir aad waa fikir aad waa fikir aad u fiican, waa fikir aad u fiican.
On peut travailler avec vous.
Smartio waa fikir aad u fiican, laakiin waxaad i odhan kartaa, waxaad ila negoosiyeyn kartaa, wax ka soo kaca, anna aan ka soo kaca. Waxaad i odhan kartaa markaad adiga Ismaaciil presidenska ka baxdiin oo intaa bannaanka fadhiisatiin aad tidhaahdiin, waa kaa, waan ka soo baxnay, bannaankaan fadhinaa, sideen wax u qabanaa? Roonka adiga iyo Ismaaciil aad kursiga saarantiin, negotiation nagama dhexeeyaba. Haddii aragtaa nin 5000 amba 10,000 ee Maxamuud Xarbi amba 5000 ee Maxamuud Xarbi amba 10,000 ee Xasan Guuleed aad ku sawirteen uu ku sawiran yahay. Laakiin markaad presidenska dhaaftid oo bannaankaa fadhiisatid, aniga adigu aan u simannahay, ninka airportka laga celin karo, ninka viisaaga loo diidi karo, ninka maaragtay jeelka si la telefoon lagu geyn karo, markaa ila negoosiye, waan ku ogolahay. Markaas intay taasi dhicin, dee maxaaban u wada hadalnaa un assainissement iyo uga wada hadlaa? Waxaad qurmisay 50 sano assainissimentga, 50 baad haysatay, chance u haysatay santéga, 50 sanaad nasiib u haysatay éducation, 50 sanaad nasiib u haysatay sportka iyo dhalinyarta, 50 sanaad nasiib u haysatay, maxaan ku yidhaha, biyaha 50 sanaad nasiib u haysatay, kooraanka 50 sanaa haysatay. Moi j'ai pas eu chancekaas, shicibka reer Jabuuti maba helinba. Marka haddaaba doonaysa inaan walaalnimo iyo kalgacayl iyo deba iyo wax inuu de naga wada dhexeeyo wax iskula heshiino, horta adna meesha bannaanka ka joogso, keligii halkaa fadhiiso, adna halkaa fadhiiso. Lacag aan anigu ku sawiranahay oo aniga maaragtay Maraykan iyo dhulka lagugu soo sameeya, lacagaha aan calankaygu ku sawiran yahay ood maamuushid, horta markaa ka fadhiisatid, labadeennaba markaa waan is af garan karnaa. Laakiin intaad bangiga waxaad doonta ka soo saari kartid, de maxaaba ku wada hadalnaa?
Warda eeg waraa Ayaale.
Ooda koraysa.
Ayaale.
Ismaaciil, waa Waa jawaab fiican baan siinaya.
Ayaale. Ayaale.
Wallahi.
Ayaale.
Ood ba ooda koraysa la qaadaaye tani electionka tani ha.
Waxaan ku sii darayaa Waxaan ku sii darayaa, adigu haddaada lacagaha blanchissement-guna si facile kugu soo gelayaan oo Jabuuti, caasimadii Jabuutina 15 bangi, hal magaalo oo 15 bangi oo kala duwan leh, waa blanchissement oo caadiya, meeshay doontabaa ka timaada, ma garatay? Marka ciddaa wax ka dhaadhicin kartid, anu waxa kuu sheegay ama aad u yeedhan kartid ee kabiiski baa laba habeen seexanaysaa ku odhan kartid, waa qof baahan weeyaan. Qof aan baahnayn
Voilà, ha.
Ismaaciilow, eeg eeg.
dadkan aad rabtid inaad shukansatid.
Eeg, protocol baa jira, protocol baa jira oo wixii election ya.
Model model ninka haysta, model ninka haysta, bal baasaboorka u celiya, tegis baasaboorkiisa u celiya, ma garatay? Kuwan kaleetana warqadii soo saaray ee mirdi aad tidhaahdeen, maaragtay, xisbi uma ogolinta, waatii maxkamadda adduunku samaysay. Horta warqadaana soo saara, abqaahan wada hadalna, bal halkaabaan sheekadu nooga bilaabmaya.
Zakariya, Zakariya, inaadeer Zakariyow, Zakariya, in lora waxaad fahmi leedahay inaadeer waxayaan horta wixii electionya iyo wixii madaxtinimada iyo wixii kuraasiya ee merdeda waaweynka u daa. Eeg, inagu yar yarkii baan nahay, waddankii inaan developino hagaajinaan doona. Anu xaggan kaala hadlay, igala hadal. Levelka aan socono lama boodboodo. Haddaan boodboodno waxba ma hagaajinano. Inagu waxaan rabnaa iminka inaan isku xidhno.
Oo kaale sawirka hadda dad rabay inaa RBB kusoo dirtid hadda meesha
Aan ku dhameeyo. Eeg, dhegeysta, inagu waxaan isku xidhanaa, then let me finish. Waxaan isku xidhanaa inagu iminka.
Hadda baad ka soo degtay RBB baan ku moodayne.
May, waan ahay RBB, laakiin wasiiraan la shaqaynaynaa, wasiirka Ilyas Muuse Dawaale iyo Yunis baan la shaqaynaynaa, wasiirka Sonteygaan la shaqaynaynaa. Niman badan baa doonay inaan isku xidhno oon shaqayno oon rabno maaragtay projeyadeena iyo nidaamkeenan iyo diaspora jibuutiyaanka ee maaragtay kiisoo maaragtay caqliga leh ee shaqayn kara ee haddana doonaya isbeddelka wax raadinaya, inaan bal odhano war dadkan dadkeena inaan ku ordinay. Waa ideolojiga aan doonaya inaan RPP da usoo proposeeyey. Yakuna iminka weli jawaab kama hayo oo weli waxaa laygu leeyahay waxaan wax dhici karaya maaha. Dadkani waa dad kala firdhan, waa dad kala dhaadheer, waa dad maaragtay in layskuma keeni karayo. Anna waxaa leeyahay waa laisku keeni karaa, platformigan baa isku keeni kartaa oo maaragtay ummadda waa isku iman kartaa.
Ayaale Ilyas Ilyas baa maanta oo dhan ku celcelinaysaa.
Ma laakiin conditionka aad igu xidhaysid, conditionka aad igu xidhaysid.
Ilyas eeg Ayaale, Ayaale, ii kaadi. Ilyas Ilyas baad ku celcelinaysaa.
Conditionka kursigaan sheegayaa. Conditionka kursiga waa inoo dambeeyo.
Ilyas waa shaaqiyad, shaaqiyadna waxba lama weydiiyo. Annaga Ilyaasa nagala hadline, yah, waxaa nagala hadashaa kelidii taliyaha iyo afarta. Ilyaas iyo wasiiradan aa sheegaysa waa shaaqiyado, markuu doonana wuu eryaa, markuu doonana uu masabidhaayo oo uu xidhaa. Cabdikariin muxuu ku xidhan yahay? Marka eeg Ayaale, hawl badan baa kuwa hadhaba. Waxba Ilyaasa noo keeni iyo waxbaan keenaya Alexi baan leenahay, halkooga ha naga joogaan.
Aduu Ismaaciil Emerdi baatay, annaga iyo maanta waxaa sheekaysanana VTT.
Maya.
Adu maalin kale raggan la sheekayso oo bal haddaad dee maslaxaysid maalin kale ina maslaxaadaad.
Bes haddaba waa ka baxay Warsaagow.
Adu adigu adigu Inagu iskuma fiicnin saan u arkaya, waad yaro kala dheertiin moogta iniga iyo merdedu iyo qolada tiimate.
Ayaale, Ayaale, dhegeyso, Ayaale, dhegeyso. Ayaale.
Annagu waxoogaa meel yar baa iskugu iman lahaye, bal nayarada Ismaaciilow.
Waa Ayaale.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolada kale badana kuwa kale sukaansada.
Ani wasalaam dhamayst.
Alayhi salaam wabarakaatu. Ayaale ii yarda, Ayaale waxa weeye, dhegeyso horta Ayaalow, ragga qowl baa laisku yimaadaa, ma garat? Madaxa wax ka sareeya walaalkayo ma jirto, sida xaqiiqda loo ogyahay.
Waxa weeyaan qowlkuna ma arkaysa ragna qowl baa qabta.
VTT baa tahay adiguna, ma team VTT baa tahay, saaxiib?
Anu VTT baan yahay.
Ah, okay.
Dhegeyso walaalkay. Anu qolkan ma galo qolkan waa qolkan dhegeyso.
Magacana naga yar bedelo oo de Zakariya magac yar oo qurux badan oo de ka fiicanna usoo looga usoo sameeyo haddaad doontid, arrinkaana ka fikir insha Allah.
Dee team VTT magaciisa dee maad weydiinba, V iyo TT du maxay u fadhiyaanba maad oranbe.
Ayaalay dhegeyso.
Ah, wallahi ma odhan ba dee, ma odhan ba. Haye,
Voilà, c'est ça le problème.
Ayaalay dhegeyso.
Waa ta aan doonayno dadka ma aragtay, dadku qaar baa indha ku garaadlaha moogta inaad xasuusatid baaskiilkii unbay noqonaysaa moogta garaadku VTT baaskiil baa la oranayay, soo maaha?
Ayaalay dhegeyso. Ayaalay dhegeyso. Horta niyow
Ah, VTT waagu soo baxay. VTT anu kaa mooday imika.
Ha, baaskiil baa la oranayay, laakiin VTT-dan maxay u taallaa isma oranaysid. Waa RBB iyo fudaydkeygii weeyaan, smarti waa waxaan usoo dhiganay u samaysanay magac waxaa u miiran weeyaan. Ku soco, Cabdidoonow.
VTT.
Cabdidoonow, ku soco.
War ayaala, horta mid baan kuu sheegay walaalkayo, waxa weeye horta niyow nin fiican baa tahay kow. Dadka annaga u baahannahay, adigu adaan kuu baahannahayba, waayo waxaa tahay qof la oran karayo maskaxdiisu waa maskaxdaada weli ma buuxdo. Meel baa kaa faaruqa. Inta kaa faaruq maana maaragtaan yaan ku tusayna, ma fahanti? Qolkan aniyo waa qol caafimaad qaba, waa qol qabiil laga helayn, waa qol ma garanaysaa ummadda iyo wanaageeda iyo waxtarkeeda lagaga sheekay weyaan. Waxa weeye horta niyo madaxa wax ka sare ma jirto. Wadankeena siduu u socdo iyo halka uu ku eedan yahay iyo wejiduu yuu yahay waa la isku ogyahay, waana la soconaa. Waxa weeye raggana ii sheegaysa wasiiradan, nin baa dhigtay, ninka dhigtayna waa madaxweynehena dalka iyo maaragtaan xukuumadda uu samaysta, waa isaga ka magax, isaga ka aabbaha. Qofkuna ma arkaysaa ninka aabbahan waxa weeyaan waa inuu qofku yeesho qof qowl. Qofku markuu mas-uul yahay waa inuu qowl yeeshaa. Haddaa askoon tihid ma garanayo demitreski rag yeesantii waxbaa la kala seexday, kor baa la kala seexday. Waxa ugu weynaan waxa weeyaan waa siiniida inuu madax banaanaado, dowladda ka madax banaanaado. Jiska prison siiniidii weli wax madax banaan maba jirtaba, ma fahanti? Waa qol uu iska haysto oo meel iska xiran weeyaan. Kolkaa meel iska baad iska xiran halka laga galayo ee leedii waa laga galayaa leediid ilaa imika anigu ma arkayo, ma fahanti? Ma noo macneeyo oo waxaana tiraahdaa waa nima yahow halkan u socda maahine. Raggani waa rag madax bannaan oo wasaaradoodu madax bannaan yahay oo alle waxay doonaan bay samayn karayaan oo aqoontiina iyo khibraddiina wax ku darsan karaysiin oo sidaa aa u maaragtaan wadankiina horumar iyo waxtar aa u rabtiin bay iyaguna u rabaan oo magaranaysa waxba ku darsan karaysiin. Ragga markuu madax bannaan yahay, qofku madax bannaan yahay oo aqoontiisa iyo fikradiisa iyo ragnimadiisa iyo kartidiisa markuu aqoon maaragta u madax bannaan yahay iyuu wax taraa, waxna muujiyaa, horumarna sameeyaa. Kolkaa raggana aad iminka leedii wax maan soo dhigay oon keenay leedii aniga horta raggii ma madax bannaanee oo nin baa madaxa ka haystee inay madax bannaan yahay horta maa weydiis horta, waa su-aal bay.